Siyaasiga caanbaxo, sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo, sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Siyaasiga caanbaxo, sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo, sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Anoo siyaasa markaas saas usoo galay, dhalinyaro reewe Maxamuud lagu diray Ceeldheerow, qaaraan 200,000 aan dhiibe, waftiyaan dhiibe, tacsiyaan diray, odayaashaan la hadlay. Weli abkee Jibraila barmish lagu dilay. Qaaraan 100,000 aan diray, gaariyaan diray, waftiyaan diray. Waa anigoo li dooran, waa anigoo weli qofna kuriisiin oo aniga mas-uuliyad aniga aan isa saaray. Abkey Geeliblaa rag laga dhaawaco, laga dilay, suldaankoodaan tiiko ugu tegay, waa la kulmay, qaaraanaan dhiibe, waftiyaan diray, tacsiyadiyaan diray, dadkaan wax aan kala qabtay. Ilaa alaanan maanta tala cidda ay leedahay dagaalka ka socda Marsabit iyo xuduudka Ceeldhaas aan shirarkooda ka qayb galay oo county governaha Marsabit iyo Isiolo aan la kulmay, anigoo xildhibaanadiinta cidda laga soo doortay la socda. Marka horta waxqabadkayga anigooba li dooranin, tii qurbaha aan ka qabtay iska dhaafe, tii aan inta ka qabtaad ujeedin. Marka waxaan rabaa inaan isu kiin sheego horta shaqooyinkayga iyo waxqabadkayga saasaa u fahamtiin. Tii qurbaha aan ka qabtan waaba la sheegay inaan Soomaali Maxamed iyo Kenyaan kulli Raila anay gurigayga marti ku ah oo Maraykanka intaasoo jeer aan soo dhawey. Waa wax haddana aad social media ka arag kartiin, wax been laga sheegi kara maaha. Qof Kenya laga doortay, PK, Raila, nobody, any minister from Kenya, Onyonka, all of them. I've been a leader in the diaspora. They have all been guests of my home and I have worked with them. 2007kii waxaan ahay chairman North America ODM. Dowladda Nusumukatiga dhinac ka soo dhisay oo markii laisku qabsadana aan ahay dadkii Maraykanka xoog weyn ka qaatay in la kala dhex kala Kibaki iyo Raila. Idana waa wax la ogyahay oo Jendayi Frazer markaa Nairobi imaanaysay dadkii diaspora leaderski oo xoog weyn ka qaatay aan ka mid ahay. Horta waxqabadkayga waa taas. Ugu dambayntii, horta governaha waa un hal qof, soo maaha? Shan qof miyaan dooran karnaa? Laba xataa miyaan dooran karnaa? Kursiga qofku Ilaahay u calfa hela, soo maaha? Laakiin ani laba waxaan idinku soo koobaa. Waxaa la rabaa qof ka soo bixi kara shaqadan, una haayo wakti iyo karti iyo energy iyo dhalinyaronimo iyo maskaxa labadaba isu haaya aa loo baahan yahay, oo xuduudka Wajeero saas u weyn, kii koonahaas wax lagu yeelay iyo kii xoolahaas koolahaas wax lagu yeelay habeenii dharaar u taagnaan karo, shaqada qaban kara. Tan labaad, qof Soomaalida iyo Muslimiinta iyo xataa dadka madowga nala degan isu wada keeni kara oo adduun weynaha kale dad la soo dhaqmay aa loo baahan yahay, oo ku mashquulayn dagoodyo dhexdiisa aa la rabaa. Dadkeennan horo Oo cidda hoos hoos u sii qode. Waxaan jeclaan lahay safartan xoogaa in wax laga yar wareejiye, dad xoogaa khilaafkooda uu yar yahay keena, kwa sababu haddaa keentiin dadkii hore khilaafkii ka dhaxeeyey ay haddana noo soo wadaan. Ogaada, ma maqlaysiin? Dad faraha isku taagay oo raba ayaga inay isceersadaan, walaalow reer Wajeer yaysa ku kortumanin. Qofkii raba inuu qof kale iska aarsada, kaambuniye ayaga ay leeyihiin private ha samaystaan, ayaga shaksiyan xagga ha isku qabsadaan. Laakiin waxan waa baytulmaal ahaan, xoolahan qof shaksiyan le ma laha. Countiga mas-uuliyad ay dadka dhan, siduu wadaadka sheegay, ay ka saaran tahay. Ninka abaarta ay ku dhacaysa, abaaraa laga hadlay ilaa hadda county, waana ka sheegay markaan Wajeer u tagay dhalinyarada daraad iyo odayaasha, county aan sewage rasmi lahayn, biyo rasmi lahayn, nal rasmi lahayn, county ma noqon karaa? Haye, magaalo ma noqon kartaa? Marka waxaa lagu leeyahay kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. Wixii muhiimka ahay laguma mashquulin, wixii muhiimka ahay laguma mashquulin. Aniga waxaan idinka ballan qaadaa, haddaan fursad helo governor aan ku noqdo, waxaan horta idinkoo idin taageerin oo maanta qolkaan markaad ka baxdiin qof walba uu qof kala dhiirigelin, horta Ilaahay ka soko ma heli kara. Idinkoo idin dhisan ani kursi ma heli kara. Maqlaysin? Weliba beesha lafdhabarkeeda oon kura ii ogolaanin kura ma heli kara. Anigu waa iska ogtiin, isma xamanayn abkee mid malo iska 3500 kor haddaa u boodaan waa iska 40,000. Marka abkay Faayo, abkay Jibraa'iilow, yaa ree abtigay Mataanow, kuraha waa ognahay meeshay u badan tahee. Insha Allah waxaad samaynaysiin safartan candhuuftiina gadaal u laqa. Safartan candhuuftiina gadaal u laqa. Gabdhihiina abkay Faay, meeqaa reer kale ku jiro oo wiilal Geelib la dhale, oo wiilal reer Maxamuud dhale, oo wiilal Midmaal dhale? Haddaa wiilishaa reebtiga u tihiin hataa waxba la siinaynin, waxaas cadaaladnimo maaha, soo maaha? Waxaad samaynaysiin, waan isdhalnee, xaqna waa isku leenahaye, faaynimo keli aan kura lagu bixinin, Jibraa'iilnimo keliya aan kura lagu bixinin. Safartan dagoodiinimo aan isku dayna. Haddaad fursadaas isiisiin, aniga waxaan kusoo koobay hal ballan aan ka qaaday. Ballantaan inka qaaday waxaa waaye, number one, cidda inaan kala geynin, cidda inaan kala geynin aan ballan inka qaada. Waxaa kaloon ballan inka qaadaa labadii khilaaf ka dhex dhaca oo cidda ah inaan sii kala fogeynin oo inaan isku soo dhaweeyo inaan isku dayo. May maqasheen? Haddaan aniga kari waaye, talada iyo gogoshaan badsani, odayaal iyo wadaadaan raadsani. Ma maqlaysiin? Shaahidna waan u yeeli. War waxaan dhihi MP hebel iyo MP hebel dhibku dhexdooda wadeen, countiga inaga hadlaynaysaaye, adeer hebelow ila qabo, sheekh hebelow ila qabo, shaahidna ka noqo ayaan samaynaynaa. Cadaaladnimo maaha. Anigu wax waa haystaa, alxamdulilah, laakiin waxaan haystaa aniga ilmahaygii waxay sadaqadan kala bixi karay waalidkayga, soo maa? Inaan dad ugu bootay ama aan gogol kula imaado horta maaha, mana samaynaa aniga. Kuwa kalena waxaan leeyahay isa samaynin. Midda ugu dambaysa, dugoodiinimo in la raadiyo diyaaraan u ahay, in ligu go'aamiyana diyaaraan u ahay, xataa haddii kursiga ligu diido. Laakiin walaakiin waa in process oo cadaaladnimo ah ay gogoshaas ku imaata. Shantoo sana waa aragnee dadkii hore eh, shantoo sano qof weji cusub oo khilaafkii hore ku jirin ha la doorto. Xataa haddaan aniga ahayn, qof cusub ha la doorto oo khilaafkii aan sii dheeraynayn. Misaf garanay? Maasha Allah.